الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، موضوع محاضرة caawa ama darsigeena caawa, sidii horeyba loo sheegay, ciwaankiisu waxa weeye almustaqbalu lilislaam, mustaqbalka iyo waqtiga soo socda guusha iyo gacanta sare waxaa iskale muslimiinta, islaamka iyo dadkiisa ayaa yeelan doona. Ciwaanka muxaadaradu waa sidaa. Taariikhdu waa 5-tii bisha Dilxija 1423-dii milaad hijriga oo waafaqsan milaadiga 6-dii bisha labaad 2003. Mawduucan asbaabta aan u dooranay hadda, khaasatan marxaladan hadda aan ku jirno, waxa weeye muslimiinta oo maanta maraya marxalad aada cidhiiri u ah oo culaysyo fara badan iyo khatar badan oo caqiidadooda iyo diintooda khatar gelinaysa ay maanta haysato oo dusha ka saaranta. Waxay u baahan yihiin marka in jidka loo ifiyo oo xaaladda hadda taagan, maxaa la soo maray, xaggee hadda la marayaa, maxay ku dambayn doontaa, in la iftiimiyo u baahanta, sida Ilaahay ugu iftiimiyey subxaana wa tacaala. Manhajkana waa manhaj alqur'aan. Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala wuxuu meelo aada u fara badan ku sheegay ambiyadii uu soo diray iyo nebiyaduu soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala uu rajo gelin jiray marka ay dhacdo ayagiiyo cadowgoodii iyo gaaladu inay iska hor yimaadaan. Rabbi subxaana wa tacaala ballanqaadi u samayn jiray inay mustaqbalka dambe ayagu guulaysan doonaan baa la tusi jiro oo loo sheegi jiray. Ma aha wax xataa nabigeenna khaas ku ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bal nebiyadii ka horreeyey iyo bulshooyinkii raacsanaaba sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ula dhaqmi jiray. Sababtuna waxa weeye, ibni aadamku waa ibnul aamaan baa la yidhaahdaayo, mustaqbalka hadduusan yididiilo iyo rajo iyo waxbaad gaadhaysaa iyo dhibkan waad ka baxaysaa haddayna qalbigiisa ku jirin, cudur halisaa ku dhacay, cudurkaasoo ah wax la yidhaahdo quusasho. Ruux mar hadday quusasho ku dhacdana waa u dhammaatay noloshiisa adduuniya mid aakhiraba, macna waa u dhammaatay. Cudurkaa khatartaabaa marka lagala dagaalamaya. Saas daraaddeed nebiga sal lla alay slam isagoo Maka jooga ayaa waxaa soo degaya aayaad u sheegaya inuu guulaysan doono. Saxaabadiisa wuxuu u sheegayaa nebigu sal alla alay wasalam inay guulaysan doonaan oo adduunka qabsan doonaan. Welina waxay ku jiraan markay joogaanoo cadaadiskii iyo dhibkii iyo ciqaabtii baa dusha ka saaray, salaad inay tukadaan baa xataa loo diiday. Waa manhaj marka samaawi ah in la rajo geliyo dadka mu'miniinta ah Mustaqbalkana inay iyagu guushiya gacanta sare yeelan doonaan in loo tilmaamayo waa manhaj samaawi ah wey oo xagga Rabbi ka soo degay subxana wa tacala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, nimankii reer Bani Israa'iil odhan jiray gumaysigu ku dheeraaday, qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn waa qisada ugu dheeree Qur-aanka inta badan kusoo noqnoqoto wey, qiso ka badan ma jirto. Qisadaasina waxay tilmaamaysaa gumaysigii dheeraa ee ku raagay reer Bani Israa'iil ee weliba aadka waxshiga u ah, oo macnaha waxa weeyaan in wiilashoodana wax alla wixii wiila u dhashana in la dilo, gabdhahoodana in la daysto si ay u adeegaan oo u shaqeeyaan. Waa gumaysi meesha ugu dambeey wey. Ninkii sidaa yeelaya oo Fircawn ah, Rabbi subxaana wa tacaala sidii uga saari lahaa gumaysigiisa iyo gacantiisa, siduu reer Bani Israa'iil uga saari lahaa oo Rabbi ku talagalay subxana wa tacala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii lasoo diray oo reer Bani Israa'iil uu u yimid, reer Bani Israa'iil dhibkii lagu hayay baa lagu cusboonaysiiyey, dhib cusub baa lagu bilaabay. Uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, waana la dhibay dheheen Muusow, intaadan noo imaaninna nala dhib, markaad noo timi kadibna dhibkii waa lagu sii socdaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu ku yidhi: istaciinuu billahi wasbiruu, ina alarda lilahi yuurituhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu liman lilmuttaqiin. Waa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay kaashada, sabrana oo adkaysta, dhulkan Ilaahay baa iskale, Fircoonna male, aqbaatuna male, addoommana male, dhulkan Ilaahay baa iskale. Alla hadduu leeyahayna wuxuu dhaxal siiyaa addoommadiisa cidduu doonuu dhaxal siiyaa, cidhibta dambe iyo guushana waxaa yeelan doona dadka Ilahay ka cabsaday. Hadalkaasuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam reer Bani Israa'iil ku yidhi. Marka manhaj bay ahayd haddaad qisaska Qur-aanka akridaan, sidaas weeyaanoo ummadaha in la rajogeliyo, mustaqbalka loo muujiyo oo Rabbi uu tuso subxaana wa tacaala inay cadowgooda ka adkaan doonaan oo dhibka haysta ka bixi doonaan oo tawxiidku uu guulaysan doono oo ahlul iimaanku ay guulaysan doonaan. Waa manhaj samaawi ah, waana manhajkii ambiyada jamiican, wa khaasatan manhaju rasuulina way salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, su-aal baa marka imaanaysa. Su-aasha imaanaysa waxay tahay: mustaqbalka iyo waktiga soo socda waa shay qeyb ah, waa cilmigiisa waa laynaga qariyey, waa shay aynan ogeyn. Maxaa yeele Rabbi Qur-aanka wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Samaawaadka iyo dhulalka waxa ku dhex sugan ee Ilaahay qariyey oo addoommadiisa uu ka qariyey cid ogi ma jirto oon Alla ahayn subxana wa tacaala. Mustaqbalka marka lama ogaan karo. Laa tadri nafsun maadaa taksibu gadan, berritadan waagu baryi doono waxay shaqaysan doonto nafna ma og. Seen uga warrami karnaa marka mustaqbalka ummadda guulaysan doonto iyo siraacan iyo looltankan adduunku maanta ku jiro guushu iyay gacantiisa ku dambayn doontaa? Arrintu waa qeybe, see looga warrami karaa? Jawaabteedu way fududahayo, Allihii caalimulqeybka ahaabaa inoo sheegay, rasuulkiisii amiinka ahaabaa ka soo guuray, iyagaa warkayna siinay. Laakiin inagu jid kaloon qeyb ku ogaan karna ma jiro. Yacni shayaadiinta iyo jinka dariiqadoodana kuma ogaan karno, dhulkoo la jeexjeexoo la faaliyana laguma ogaan karo, xidigahoo la fiiriyana laguma ogaan karo, mid saxafi baan ahay oo iclaami baan ahay oo meelo fiirfiiriyo wax isu gegeeyeyna ma ogaan karo. Laakiin jidka keliya lagu ogaan karo waxa weeyaan waa dariiqulwaxyi. Jidka waxyiga ayaan ku ogaan karnaa almustaqbalu liman, mustaqbalka yaa iskale. Jidka keliyaan ku ogaan karno waa jidka waxyiga. Isaga un baanan macnaha waxa weye darsigeenu insha Allahu tacala intiisa badan uu ku saabsanaan doono. Kadib markaan yani aayaadkii Qur-aanka ahaa iyo axaadiista Nebiga ka sugan sal alay wasalam, ayaa waxaan u gudbi doonaa sidoo kaleeto shawaahid min alwaaqic, waaqica maanta aan ku noolnahay markhaatiyo ku tusaya in guushu ay gacanta muslimiinta ku dambayn doonto biidni illahi tabaaraka wa tacala. Ayib, intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxyaabaha ku tusaya inay muslimiintu ay guulaysan doonaan oo ay cadowgooda ka adkaan doonaan oo ay adduunka u talin doonaan oo Waxaa ka mid a Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala. Ballanqaadka Ilahay, Allana ballanqaadkiisa kama baxo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Wacdigiisa iyo miicaadkiisa iyo ballankiisa Ilahay kama baxo subxana wa tacala. Sababtuna waxa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa mustaxiil ka ah inuu been sheego. Marka hore ee uu ballanta qaadayo kuma been sheegayo, marka labaadna ballantaa siduu u qaaday inuu u fuliyo awooddeeda leeyahay. Makhluuqaasaa ka gedisan. Waxaa laga yaabaa inuu wax kuu ballan qaadayo, ballanqaadka uu ku siinayana uu been ku sheegayo. Markaa hadda ballanqaadkiisu ma fulayo, maxaa yeele daacadba kama aha. Soo ama ma ahee, ballan buu ku siinaya, laakiin ballanta uu ku siinaya hadhowda awooddeedii buu waayaya, tabarteedii ma helayo, markaana ballanqaadkii ma fulayo, laanna tabar buu u waayey. Daacadba ha ka ahaado markuu qaadayo ballanta gelayay, laakiin markii dambay tabartu u diiday. Labadaaba Ilahay mustaxiil way ka yihiin subxana wa tacala. Marka horena addoommadiisa been u sheegi maayo, beentu mustaxiil bay ka tahay. Marka labaadna awooddii uu ku fulin lahaa ballantuu qaaday Allah isagaa iskale subxana wa tacala, liannahu yamliku maqaaliida asamaawaati waalard, yacni kownkan isagaa gacanta ku haya Ilahi subxana wa tacala. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa wa yuxyi man yashaa wa yumiitu man yashaa. Yacni cidduu doonuu dili, cidduu doonuu noolay, cidduu doonuu mulki u dhiibi, cidduu doonuu ka qaadi, awoodda Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Sidaas daraaddeed Rabbi waa ballan qaaday inay mu'miniinta uu gacan siinayo, guusha siinayo. Ballan buu ku qaaday, ballanta Ilaahayna subxaana wa tacaala marnaba lagama bixin siduu u qaaday bay guusha. Aayaad badan baa macnaha kutusa, aada u fara badan oo Qur-aanka ka mid. Haddaan dhowr aayadood ka soo qaado, waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala uu yidhi: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Annaga ayaa u hiilinayna buu Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwaanu dirsanay, waa rususha, iyo kuwa rumeeyey oo muuminiinta ah. Adduunka noloshiisana waa lagu hiilinaynaa, maalinta markhaatiyadu ay istaagi doonaan oo qiyaamadana waa lagu hiilinayna. Soo ballan Ilaahay maaha? Hiilada loo hiilinayo iyo guusha la siinayo aakhare keliya maaha, adduunkana fi lxayaati dunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Labada daarood iyo labada degmaba, midda aakhira iyo midda adduunyada, ayagaan guusha siinaynaa bu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Abu Jacfar Ibnu Jariir Tabari, imaamu mufasiriin, ayaa meeshaas su-aal isweydiiyey, waana su-aal mudan in la isweydiiyo. Wuxuu yidhi: waxaa la og yahay buuhi nebiyada qaarkood inay qowmkoodii dileen, waaba la dilayba, sida Yaxye iyo Zakariya oo kaleeto. Qaarna dhulkay deganaayeen iyo dadkii loo diray baa caydhiyey oo markaasay ka dhex baxeen, sida Nebiyullaahi Ibraahim oo kaleeto, soo ma? Qaar kalena ummaddii loo diray baa intay isku dayeen dilkooda buu Ilaahay ka badbaadiyey oo markaasaa samada loo sii qaaday, sida Nabiyullaahi Ciisa oo kaleeto, calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Ayadoo taasi ay jirto, nebiyada qaarkood aynan adduunka awood ku helin, bal qaarkood la dilay, qaar la caydiyo, la qixiyey, qaar yani waxa way samada yani loo sii qaaday, seebay aayaddu innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya say ku imaan kuley macna? Ilaan waxa weeyaan, haddii nasri iyo loo hiilin lahaa lama dileen, haddii loo hiilin lahaa lama caydhiyen, haddii loo hiilin lahaa dhulkaa loo dhiibi lahaa, way u tali lahaayeen gaalada xunxunka. Su-aashaas isweydiiyey, laba jawaabood buu kaga jawaabay. Midda koowaad waxa weeye, aayadda innaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu fi lxayaati dunya in laga wado inay macnaheedu yahay kharajat makhraja alqaalib, yacni cumuum bay cabirtay, khusuus baana laga wadaa. Oo macnaha waxa weeye, sida badan ayaa rususha Ilaahay iyo dadka rumeeyey ayaa guusha iyo gacanta sare la siinaya, laakiin marmar bay dhici kartaa rasuulkii ama mu'miniintii oon awood helin in macnaha waxa weeyaan xaalad kale ay qabsato, way dhici karta, mase badna. Aayaddu marka sida badan bay cabirtay. Taasi waa jawaab. Wuxuu uhi luqada carabigana saa'iq bay ku taho, waa la isticmaalaa taas macna. Yani waxa weeyaan cumuumun uriida bihi lkhusuus, waxa weeyaan waa min asaaliibi luga alcarabiya.
Midda labaadi waxa weeyaan iyo jawaabta labaad oo aada mooday inay ka fiican tahay, wuxuu ku jawaabay waxaa laga yaabaa nasriga Ilaahay oo aayadda ku sheegay in laga wado alintisaaru lahum miman aadaahum, wa sawa'an kana dalika bixadratihim aw fii gaybatihim aw bacda mamaatihim. Nasriga in laga wadayo hiilada loo hiilinayo in Ilaahay uu uga hiiliyo ka aargoosto nimankii nebiyada iyo dadka mu'miniinta isku taagay, ama iyagoo la jooga laga aargoosto oo nebigii uu dhex joogo ama mu'miniintii ay dhex joogaan, ama iyagoo la ceydhiyo waddanka laga bixiyey markay ka tagaan kadib loo soo dabamaro Ilaahay ka aargoosto, ama markay nebiyadii dhinteen oo la dilo kadib Ilaahay uu ka aargoosto. Intaba maadaama Rabbi u aaray, macnaha nasri iyo guul bay ku joogaan. Taana waxa weeyaan waa jawaab labaadoo ay suurtagal tahay in lagu jawaabo ishkaalkaasi lagaga baxo. Aayaddu adiga warkiiyo murtidiisu waxa weeye, aayaddu waxay tibaaxday oo inoo sheegtay in Rabbi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta rususha uu dirsaday iyo mu'miniinta uu hiilinaya Alla subxana wa tacala ballantaasuu qaaday. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa xaq dushannada ku ah oo dushannada ku laasimay oo macnaha laasim ku ah inaanu mu'miniinta u hiilino Rabbi subxana wa tacala. Aayad kalena Rabbi wuxuu ku leeyahay walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixiin. Zabuur waxaan ku qornay buu Rabbi subxana wa tacala. Zabuurta waxaad tidhaahdaa waa kutubtii Ilaahay soo dejiyey, Qur'aanka, Tawraat, Injiil, kutubta la soo dejiyey waxaan ku qornay min bacdi dikri, lawxulmaxfuudka kadib. Horaan lawxulmaxfuudkay ku qornay, kadibna kutubtii la soo dejiyey baa lagu soo qoray. Waxaanu ku qornay kutubtaan soo dejinnay lawxulmaxfuudka kadib ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Dhulka waxaa dhaxlaya addoommadayda wanwanaagsan, addoommadayda hagaagsan, ahlul iimaankaee saalixiinta baa dhulka dhaxalkiisa iska leh. Waxay ku qornayd lawxulmaxfuudka, maqaadiirta Ilaahay ay qoran ku jirta. Kadibna Ilaahay kutubta samaawiga ah buu ku soo dejiyey, Tawraad iyo Injiil iyo Qur'aanka iyo Zabuura Nabi Aadam, Nabi Daawuud calayhi salaam lagu soo dejiyey, intaba way ku qoray. Saa in la yidhahdo waa tafsiir ay culimada salafka qaar ka mid ah ay marayaan, tafaasiir kalena aayadda waa ku jiraan. Ayib, aayaddana waa ballanqaado, waa shay Ilaahay qorsheeyey. Wax Ilaahay qadaray oo qorsheeyeyna cidna isma hortaagi, cid iska hortagi kar ma jirto, liannahu laa raadda liqadaa'i. Wax Ilaahay xukumay cidina ma diidi, cid ka hortagi kartana ma ay jirto. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha Rabbi subxaana wa tacaala uu ballanqaadka ku bixiyey aayadda Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Alla wuxuu u yaboohay dadka rumeeyey oo idinka idinka mid ah, acmaasha wan wanaagsanna la yimid oo dhaqan ahaan diinta u qaatay, kuwa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lardi, dhulka inuu iyaga u dambaysiinayo, yacni inuu xilka iyo mas-uuliyadda iyo awoodda dhulka iyaga u dhiibayo, kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyeyba siduu Ilaahay subxaana wa tacala dhulka ugu dambaysiiyo awoodda dhulka Rabbi ugu dhiibay subxaana wa tacala. Dadkii iimaanka lahaa, ahlulxaqa ahaa ee iyaga ka horreeyey, siduu Rabbi subxaana wa tacaala dhulka ugu dhiibay, awoodda ugu dhiibay, buu iyagana Rabbi u ballan qaadaya inuu ugu dhiibi doono. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, wuu hansiin oo Rabbi wuu hansiin oo awood buu u siinay diintooda uu Ilaahay raalli uga noqday. Yacni diinta ay raalli uga noqday buu hansiinaya. Waxaa laga wadaa ayagoo ninna ka xadhig xidhanayn oo ninna aan ka cabsanayn oo ninna aan u abayeelayn bay si xorriyadu ugu jirto bay diintooda ugu dhaqmi doonaan. Ilaan waxa weeyaan, yacni marxaladii horey soo mareen waxay ahayd xilli ay qurbo ku jiraan oo la cadaadinayo oo la caydhsanayo oo ay cabsanayaan. Rabbi subxaana wa tacaala marka ballan buu qaadayaa inuu ka saari doono xaaladda iyada. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, Diintooda uu raalli uga noqday buu Ilaahay hansiinayaa oo awooddii ay ugu camalfali lahayn buu gacanta u gelinaya. Leanna diintu haddayna dowlad lahayn, ruuxa muslimkaana uusan ku hoos noolayn hooska dowladda islaamka uusan ku hoos noolayn oo uu gaalo uu ku hoos noolyahay, diintiisa iyo caqiidadiisa siduu rabo iyo xorriyadu uma dhaqmo. Yani waxa weya, haddaad rabtaan qaaliga u taga oo maxkamadda iyo qaaliga taga, haddaad rabtaan haweene laydiin guuriya ama laydinka fasa, haddaad rabtaan inaad wax dhaxashaan qaaliga u taga iyo xafiiska, macnaha xafiiskiisa taga. Waa inta furitaan iyo guursi iyo dhaxal. Haddaad rabtaanna masaajida iskaga tuktukada, iska sooma, laakiin nolosha kale ma faragelin kartaa? Ya maxkamadahan dastuurka ay ku dhaqmayaan waa baatil ma dhihi karta? Diin Ilahay ma ku dhaqmi kartaayo maxkamad islaam ma istaajin karta? Xuduud ma oofin kartaayo dad gacmaha ma goyn karta? Maya. Aawe xorriyaddu marka? Mumakaniin ma nihin. Haddaan joogno reer galbeed iyo haddaan Africa joogno iyo haddaan meel walba joogno, mumakaniin ma nihin. Limaada? Lianna diintiiba jus-iye aad u yar oo aad u yar, yani waa weyntahay ficlan, laakiin waxa weeyaan qaybta maqan marka la fiiriyo qayb aad u fara badan baa maqan oon laysu ogoleen in la taabto, agteeda aan la mari karin. Marka Rabbi wuxuu leeyahay walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Rabbi wuu makanin doona subxana wa tacala. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsida ay cabsanayaan kadibna wuxuu ugu bedeli doonaa amni iyo nabadgeliyo iyo deganaansho iyo inaysan cid aan Ilaahay subxana wa tacala ayna ka cabsan. Leanna waxa weeyaan bulshaday ku dhex noolaayeen bay ka cabsanayeen, caqiidadooday u cabsanayeen, in la dilay ka cabsanayeen, dacaayad baa lagu hayay, dhib baa lagu hayay, waa la caydhsanayay. Way ka bixi doonaanoo amni iyo nabadgeliyaa loogu bedeli doonaa. Waa goortay dowladda islaam u dhalatay. Taana Ilahay waa ballan qaaday subxana wa tacala. Intaasoo ballanqaad buu Rabbi isdaba dhigay. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi xaaladda saas sidaa loo gelaya waxa weeye yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Waa xaaladda ay aniga keligay i caabudayaanoo cid kale ayna ila wadaajinaynin. Markay aniga keligay igu xidhan yihiin oyna ilaahyo kale jeebabka ku wadanin oo muwaxidiin dhab ah ay yihiin oo ahlu iimaan dhab ah ay yihiin oy shirki iyo iyagu kala fogaadaan, xaaladdaa way xaaladda Rabbi subxaana wa tacaala uu yacni guusha siinayo, ballanqaadkana Rabbi u fulinayo subxana wa tacala. Aayaddu marka waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku ballanqaaday in uu dadka ahlul iimaanka camalka saalixana la yimid dhibka haysta inuu Ilaahay ka saari doono subxana wa tacala. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy caleyh raxmatullah, aayaddu waxay kutusaysaa wacdun min Allahi bay waa ballanqaad Ilaahay bixiyey oo rasuulkiisa uu u ballanqaaday in uu ummadda nebiga sal lay slam ka dhigayo khulafaa'a alardi, ay a'immata annaasi waalwullaati calayhim, dadka madaxda u ah dadka oo u taliya adduunka inuu Ilaahay ka dhigi doono ummadda nebiga sal lay slam uu Rabbi ballan qaado, nabigiisa u ballan qaaday sal lay slam. Wa bihim tasluxu albilaadu walayubadilannahum min bacdi khawfihim min annaasi amnan wa xukman fiihim buu leeyahy. Yacni markii cabsi iyo argagixin iyo cayrsi iyo cadaadis lagu hayay kadib oo dadka ay ka cabsanayeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala awood sii doonaa, ka saari doonaa xaaladda iyada. Waa macnaha ay aayaddu faa'iidaysan uu sii faahfaahiyey. Kadibna wuxuu sheegay arrinkan iyo ballanqaadka Ilaahay inuu u fuliyey nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo rasuulku sal alay slam waa kii sidaan u tegi doono, yacni cadaadiskii hayay iyo dhibkii saxaabadiisa hayay Ilahay waa ka saaray subxana wa tacala. Ilaa ma dhimanin nebigu sal alay slam ilaa jaziirat lcarab ay gacantiisa soo gashay. Kadibna saxaabadiisa halkaa kasii waday iyo khulafadii ka dambeeyey, labadii imbaraatooriyadoodii waaweynaa waa kuwii gacanta soo geliyo soo khuduuciyey ilaa ay islaamka gaadhsiiyeen atraaf asiin, yacni Shiinaha xagga kaletiya galbeedkana, macnaha Faransiiska atraaftiisa ilaa ay ku dhawaadeen Baris agteeda ay tageen. Soo Ilahay marka ballanqaadkii ma fulin? Ha, ballanqaadkii Rabbi nabigiisa waa u fuliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ballanqaadkuna ayaga kuma ekayne, ilaa qiyaami saaca ballanqaadku waa taagan yahay. Goortii la helo dadka noocaas iyo tilmaamahane Rabbi inuu arrinkaa u fulinayo subxana wa tacala. Taasi marka waa aayaad fara badan oo macnaha faa'iideyn ballanqaadka Ilaahayna subxaana wa tacaala bini aadam ballanqaadkii la mid maaha. Maanta ruuxii la yidhaahdo, yacni dowladaha waaweyn ee adduunka, United Nation.
Majlisul amniga baa wuxuu u ballan qaaday dowlad hebla inuu ama dowlad ka dhisi doono ama difaaci doono ama uu guul siin doono. Kulli waxaa la xaqiiqsanayaa oo shaki dadka ka gelin inuu arrinkaasi uu yahay waaqicun laa maxaala, waa fulaya. Limaada? Lianna hadda United Nation iyo dowladihii waaweynaa baa meesha soo galay, ayagii baana ballan qaaday. Meeshay ku tillaabsadaanna waxa weeya waxay damcaan yani kama soo laabtaan, waa fulaan. Taasaan u soo joognay oo allihii samaawaadkiiyo dhulkaba abuurtay, United Nationna u taliya, quwadaha waaweynna gacanta ku hayaan, ballanqaadkiisu run maaha miya? Ya ma Ilaahay baa ballanqaadkiisu ka daciifsan yahay kuwa ballanqaadkooda? Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kuu ballan qaaday, hadduu ballan qaadana waa tii fusho, qasab way fuli doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Ayib, taasi waa mid. Wejiga labaad ee kutusaya in mustaqbalka dambe muslimiintu ay yeelan doonaan waxa weeye ashawaahidu taariikhiya. Taariikhda waxay haddaan yani waxa weye aan dib u raacno, taariikhda haddaan dib ugu yara noqonno, oo weliba taariikhdan riwaayaadka daciifka ah ee aan la hubin inay sugan tahay iyo inaysan sugnayn mehe, taariikhda Qur'aanku sardiyey oo sheegay haddaynu dib u raacno, ayadoo arrinkaasi ka marqaati kacaysa. Saas way macana, lianna wax dhacay oo horay u dhacay iyo adduunku muxuu soo ahaan jiray iyo sunanka iyo caadooyinka guusha keena ama jabka keena maxay ahayn adduunku intuu soo jiray, cid inoo sheegtay Ilaahay baa subxaana wa tacala ugu run badan. Waxa meel uu inoogu sheegana Qur'aanka ayaa ugu run badan. Rabbina subxaana wa tacaala waa inoo sheegay wixii horay u soo jiray. Markaad ogaatana hadda waxa la maraya ayaad fahmi kartaa, waxa soo socdana waad ka qaadan kartaa, lianna sunan waaweyn baa jira oo Rabbi jeexay subxaana wa tacaala, adduunkana lagu maamulo, aan aqooninna wax la yidhahdo muxaabaat, ninna aan u turin. Sunanka kawniga a fahmay wax inooga baahan yahay. Sunanka kawnigaa Rabbi inta badan wuxuu ku sheegaa qisaska horay u dhacay ee bulshooyinkii hore, ummadihii hore, rusushu hore soo diray yacni ka dhacay. Qisaskaas ayaa waxay qeexayaan qaacidada la yidhahdo qaacidatu sunani alkawniya, sunanka rabbaaniga ee kownkan Ilahay ku maamulo subxana wa tacala. Oo macnahaasi maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye thaqaafaadka iyo afkaarta iyo bulshooyinku caadi waxaa ah mabda ay dooni ha rumaysnaadaan inay looltamaan, in la lagatamo, in la islaayo, laakiin markii muddo siraacaas iyo looltankaasi socdo, natiijadu yay ku dambaynaysaa? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wataa natiijadu. Qisaska Qur'aanka oo dhan haddaad martaan, natiijada khulaasadee ka soo baxaysa waxa weeye ee kulli looga gol leeyahay ee ujeeddadu ay tahay Rabbi subxaana wa tacaala cadowgiisana waa burburiyaa, dadka iimaanka iyo ahlul iimaankana Rabbi waa u hiiliyaa subxana wa tacala. Saas way macana. Haddaynu waxay ka soo qaadano fii suurati Shucaraa keliya, suuradaha kale soo gudbayno laanna waqtigan inoo saamaxay. Suuratu Shucaraa keliya, markii Rabbi subxaana wa tacaala qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn uu soo gabagabeeyey oo aada looga warramay, Fircoon reer Bani Israa'iil wuxuu ku han jiray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu u tegey reer Bani Israa'iil iyo isaga markaa kadib wixii dhex maray, qisadu markay si dheer looga soo warramay, yuu Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku gabagabeeyey: waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma agraqna alaakhariin ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Waxaa lagu gabagabeeyey: waxaanu badbaadinay Muuse iyo kuwii la socday baan kulligood badbaadinay iimaanka lahaa, intii iyaga aan ahaynna waanu halaagnay oo biyihii baanu ku halaagnay. Waa Fircawn iyo ciidamadiisii ayaa biyaha lagu halaagay. Ayib, maxay tahay darsiga ku jira? Siraacii dheeraa ee Nebi Muuse oo reer Bani Israa'iil hogaaminaya calayhi salaam iyo Fircawn oo gaalada hogaaminayay, looltankii dheeraa ee soo dhex maray, natiijadiisuna ay noqotay in Fircoon iyo gaaladu watayna la halaagay, Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iilna Ilaahay badbaadiyey. Innaga faa'iidada inoogu jirta maxay tahay? Inna fii dalika la aayatan wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan astaan iyo calaamad weyn baa ku sugan oo ah ina arrinkaasi sunno kowniya u yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa gaalada ku dhaqo. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, saasaanu mujrimiinta ku samaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Alam nuhliki alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin.
Waa qaacido u taalla mujrimiintoo dhan u taalla, zaman ay yimaadaan iyo xilli ay yimaadaan. Maxaa laga dambaysiiyey? Wa ina rabbaka wamaa kaana aktaruhum mu'miniin, intooda badan ma rumaynayaan. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa isaga ayaa alcasiizu midka awoodda la, casiiz midka qaalibka oo gaalada ka adag, cadowgiisa waa ka adag, alraxiimu ka u naxariista dadka ahlul iimaanka wey. Wala fiirsada, raxiim weeyo dadka ahlul iimaanka rabbi waa u naxariistaayo, naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu cadowgooda ka gacan siiyo oo guusha ka siiyo. Casiiz weeyo layskuma taagi kare ee ninkuu maagaba Ilahay waa ka adagyahay subxaana wa tacala. Saasaa qisooyin kulligu lagu khatimay. Qisada nabiyullaahi Nuux calayhi salaam marka iyadana laga soo warramo, isaga iyo qowmkiisii wixii dhex maro muddo dheer, 1000 sano muddo ku dhow ay socotay siraacaas iyo lootankaas, waxaa laga dambaysiiyey faanjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuur uma agraqnaa bacdu albaaqiin ina fi dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Waan badbaadinay Nuux iyo mu'miniintii la socday, doontii la buuxiyey baanu ku badbaadinay, kadibna intii iyaga ka soo hadhay ee gaalada ahayd baanu halaagnay oo biyo ku halaagnay. Arrinkaana aayad baa ku sugan, intooda badani ma rumaynayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa casiiz waana raxiim. Shaygii laftiisaa lagu gabagabiyey. Qisadii reer Daawuud baa ku xigtay, ay waxaan u jeeda reer Cad, qowmu Huud baa loo diray. Iyadana qisadii markii aada looga warramay waxaa lagu gabagabeeyey fakadabuuhu faahlaknaahum ina fii dalika la aayatan wamaa kaana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Way beeniyeen Nebi Huud, kadibna waanu halaagno, waanu tirtirno, waan xaaqnay. Arrinkaana aayad baa ku sugan, intooda badanse ma rumaynayaan. Allana waa casiizo, cadowgiisa waa ka adag yahay, raxiim weeyo dadka mu'miniinta ee rumaysanay rabbi waa u naxariistaa subxaana wa tacala. Qisada reer Tamuud baa ku xigtaa, iyadana waxaa lagu gabagabeeyey markii aada looga soo warramay facaqaruuha fa asbaxuu naadimiin fa akhadahum alcadaab. Hashii bay boqon gooyeen, aayadda u ahayd, ayagoo qoomamaysan bay waa bariisteen, cadaabkiibaa qabtay oo ku yimid, waa la halaagay. Ina fii dalika la aayatan wamaa kaana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Wakaa darsigii faa'iidadu wataa. Innaga waxay la doonayaa inay cibro inoo noqoto oo dadka ahlul iimaankana ay kalsooni geliso, rajo geliso, gaalada iyo inta la socotee dabadhilifka u ana in ay cabsi geliso oy natiijada ogaadaan inay fashilmi doonaan oo jabi doonaan. Darsiga la doonaya inaynu ka qaadano qisaska middaa iyadaa way macna. Bacda qisati nabiyillaahi Nuux sidoo kaleeto fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin ilaa cajuuzan fi lgaabiriin uma damarna alaakhariin waamtarna calayhim mataran fasa'a mataru lmundariin ina fi dalika la aayatan wama kana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Waan badbaadinay nabiyullaahi Luut calayhi salaam isagiiyo dadkiisii, mu'miniintii baanu la badbaadinay. Habar iyadu kuwii hadhay ku hadhay mooye, habar cajuuse ah waa islaantiis, ayada taa waa la reebay. Kadibna intii isaga iyo mu'miniinta ka soo hadhay baanu halaagnoon tirtirnay bu Rabbi subxana wa tacaala. Roob baanu samada kaga soo dejinnayoo waxaa xumaaday kuwii horay loogu digay, roobka ku da'ay baa xumaaday. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala quruurixii iyo dhagixii lagu garaacay wey macna. Waxaa laga dambaysiiyey kadib markii halaagooda la sheegay iyo badbaadadii nebiga iyo intii rumaysnay, waxaa laga dambaysiiyey ina fii dalika la aaya wama kana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Wahaakada nabiyullahi Shucayb calayhi salaam oo reer Tamuud loo diray, fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi dulla inahu kana cadaaba yowmin cadiim ina fii dalika la aayatan wama kana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Nebi Shucayb bay beeniyeen, cadaabkii daruurtaa qabtay, maalinta daruurta cadaabkeedii baa qabtay, cadaab weyn buuna ahaa. Arrinkaasna aayad baa ku sugan, ina fii dalika la aaya wamaa kaana aktaruhum mu'miniin, intooda badanna ma rumaynaya, wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Darsi wey marka hore, hada huwa dars. Fahamka la doonaya inaynu qaadanno oo aayaadka iyo qisasku ay muujinayaan jidka aan hayno iyo waxa inaga horreeya inoo muujinaya. Saas way macana. Shaygan shay soo jiray, Allaha koonkan dejistay oo samada abuurtay oo dhulka goglay oo buuraha taagay oo badaha fidiyey, Rabbigaa subxaana wa tacaala addoommadiisa u taliya ayaa qaabkaa ula dhaqma, adduunkana ku maamula. Yaa bedeli kara? Ma wax bedeli karaa jir oo sidaa wax ka bedeli kara? Ma jiro. Wax bedeli karaa ma jiro.
Nabigeenna markaad soo gaadho salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaad garanaysaa, walaalayaal, rasuulka sal alay wasalam markaad siirada u noqotaan wixii uu Maka la kulmay, dhib aad u fara badan, cadaadis fara badan, cunaqabatayn fara badan, ilaa markii dambe la yidhi isaga iyo macnaha waxa qori iyo dabkiiba waa laysla tuuraaye, isaga iyo reerkiisa difaacayaba ha laysla gooyo, yaa laga guursan, yaa loo guurin, yaa macnaha wax laga gadan, meel baa lagu xidhay. Inta dhib la mariyey, cadaadis laysku dayay, xataa markii ugu dambaysay in la dilo nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisu markay dhib badan kala kulmeen Maka iyo reerahoodii iyo dadkay ka dhasheen, waa kay dantu ku kaliftay inay qaxaan oo ay ka hijroodaan dhulkay ku dhasheen oo ay u hijroodaan ardulxabasha, dhulka Xabasha. Laba goor bay u hijroodeen. Markii labaadna waa kuwa usoo hijrooday Madiine, usoo hijrooday oo halkaasi macnaha waxa weye Ilaahay subxana wa tacala dowladda islaamka ku xilay. Maxaa qixinaya u cararaya? Soo dhibaato haysata ma waa ku noolaan kari waaye. Raggii nooca ahaa ee dhibkaasu haystay maxay ku dambeeyey? Xataa nebigu markuu dhulkoodii ka tago Madiine tegay lagama hadhin, Madiina lagaga daba tegay. Waxaa la yidhi ninkii oo meeshaa bulsho iyo dowlad ku samaystay khatar baynu ku jirnaaye, aan ka daba tagno. Waa kii laysku dayay dhowr goor in isagiiyo saxaabadiisa inta Madiine loogu tago la gumaado oon waxba laga soo reebin, laakiin Ilaahay ma dhihin subxana wa tacala. Akhiiran wixii muxaawalo ahaa iyo wixii dhib ahaa iyo waxay dadaal wadeen iyo waxay dacaayadeen af iyo adinba ay ka dagaalamayeen, natiijadu waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala guushii uu siiyey man rasuulka sal alay wasalam iyo dadkii ahluliimaanka. Beder baa dhacay, 70 odayaashoodii baa dhigta dhiigga loo diray, 70 odayaashoodii aana gacanta lagu soo dhigay, ayaguna wataa magaalada Madiina la keensaday. Wahaakada jab baa isu raacraacay ilaa markii ugu dambaysay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isaga oo ciidan aad u fara badan wata magaalada Maka uu soo dultegay. Odayaashii wixii dhintay mooye intii kalaa magaalada joogta. Waxa uu ugu hanfariiro ugu naxay Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo ciidan aad u badan uu wato oo magaalada Madiina soo dul, magaalada Maka soo dultay. War maxaynu samaynaa? Inta maxaa la sameey? Maxaa la sameey? Midhaha aad beeratay, midhihii aad beeratay baad goosanaysaa. Soo adigu maada la dagaalamay nebi Alle iyo awliyadiisa? Maada la dagaalamay? Rabbi muxuu yihi subxaana wa tacala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli awliyadayda ka mida ruuxii la dagaalamo, muminiintu waa awliye Ilaah, ruuxii la dagaalamo waxaan ogeysiiyey dagaalku Rabbi subxana wa tacala, dagaalkaygaan ku talagalo. Reer Quraysheed Ilaahay bay la dagaalameen, hadday Ilaahay la dagaalameenna midho xun bay ka goosteen. Nebigu sal alay wasalam magaalada Madiina, magaalada Maka bartinkii markuu qabsaday oo odayaashii iyo dadkii kabtayda maaragtay ka dhacday la kala carray, ayuu nebigu u khudbeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa macshara Qurayshin, maa tarawna annii faacilun bikum? Maxaad umalaynaysaa inaan idinku samayn? Odayaashii yani weligiiba daba joogay oo dhib oo dhan u geystay baa meesha joogay, maxay idinla tahay maanta inaan idinku samayno? Markaasaa waxay yidhahdeen: khayran, akhun kariimun wabnu akhin kariim. Khayr baanu kaa filaynaa, wiilka nebi baa tahay aanu dhalay, yacni waxa weeyaan nin wanaagsan baa ku dhalay, sharaf baad leedahay, tolkaa halaynin, yacni waxa weeye adeeradaa baanu nahay. Calaacal maxaad ku taqaanaad? Ya nin intuu jariimo galay, jariimaduu galay loo soo qabtay oo gacanta lagu hayso inuu calacalo ma maxkamadda maxaad ka codsanaysaa haddii lagu yidhaahdo inta lagu hor keeno? Maxaad weydiisanaysaa? Wax jiriya waxaan jirinba waad weydiisan soo. Nabigu sal alay slam wuxuu yihi: maxaad umalanaysaa inuu ku samaynaya? Waxay dhaheen marka nabigu sal alay slam markuu sidaa ku yidhi, waa sida kutubta siiradu ay qorayso, waxa uu rasuulku yuri sal alay wasalam: fa innii aqulu lakum kama qaala Yuusufu liikhwatihi, laa tatriiba calaykum alyawm, idhabuu fa antum tulaqaa. Waxaan idin leeyahay buuri Nebi Yuusuf calayhi salaam sidii uu walaalihii ku yidhi markay ceelka ku rideen oo ay dhibkii la ogaa sabab ku noqdeen, markii dambena isagoo boqora ay hoostiisa soo galeen, muxuu ku yidhi? Laa tatriiba calaykum alyawm, canaan ma lihidin, waxba laydinma hayso, waxba laydinma hayso, cabsanina. Sidii oo kale nabigu ku yidhi sal alay slam: idhabuu fa antum tulaqaa. Taga buuri, waad macnaa waxa weye waad seeto furantihiin, kac iska taga bu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna, leanna waxa weeye waa nebi, nebi iyo boqorna waa kala gedisan. Boqorka iyo ninka madaxweynaha la yidhaahday waa aargoostaa, laakiin nebigu naftiisa uma aargoosto. Soo saas ma Ila an tuntahaka maxaarim Allah. Nabigu sal alay slam qasadkiisa iyo ujeeddadiisu maaha inuu isaga shaksiya wax gaadho, laakiin addoommada Ilahay inay tawxiidka iyo diinta qaataan waa qasadka ambiyada iyo dadka ahluiimaanka. Saas daraaddeed aargoosi ma jiro, waa la iska cafiyey. Soomaanta rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadkiisaa u geli jiray oo nool oon weli adduunka dhaafin ayay indhahooda shan ah waxay arkeen Ilaahay oo nasriga iyo guusha siiya subxaana wa tacala. Sooma markuu nabigu geeriyoonayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, jasiiratul carab oo dhan buu gacanta ku hayay. Weliba Ruum baa markaa fiilaheeda la gaadhay oo la daandaansaday oo macnaha la gaadhay. Kadibna nebigu halkaas ugu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa calanka qaaday Abubakr Sidiiq radi allahu canhu oo muslimiinta hoggaankooda la wareegay. Mushkilaa soo baxday markaa. Mushkilada soo baxday oo gudaha ka soo baxday oo daakhili ahayd ayaa waxay ahayd in dad badani ay ridoobeen oo islaamka ka laabteen. Hawshuu Abubakar wakhtigiisa ku qaatay waxay ahayd dadkii ridoobay in dib loo soo celiyey oo bulshadii islaamka mashaakisha gudaha ku furantay in la xaliyo. Isla markaa haddana wuu lahaa yacni futuuxaad iyo duulaamo wuu lahaa, bal ciidankii uu Usaama hogaaminayay ee nebigu calankiisa u xidhay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu muusan furina, wuu diray xagga Ruum buuna duulaan ku ah. Cumar baa uga dambeeyo labadii dowladoodii waaweynaa ee Furs iyo Ruum oo markaa adduunkay ku xoog badnaayeen lalahaa ayuu labadoodiiba khatar geliyey. Fursna wax yar buu ka soo hambeeyey, Ruumna wax yar buu ka soo hambeeyey. Halkaasaa lagu hoosay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa yimidoo Furus horta wuu liqay, kadibna bari buu u faafay ilaa macnaha waxa weeyaan wuxuu gaadhay China agagaarkeeday gaadhay, Indiya xagga loo faafay, ilaa Afghanistan xagga loo fiday. Xaggana yacni islaamku wuxuu qabsaday Afrikada galbeed ayuu u fiday ilaa marka dambe waa ka gaadhi doona badda gudbi doona dhulkan Andalus la yidhaahdee macnaha waxa way Bortuqiiska iyo yani Spain iyo hadda ay haystaan dhulkaasu gaadhay. Laakiin goormay ahayd? Way ka dambaysay xilligaas umawiyiintii ayaa macnaha xilligoodii bay. Ayib, soo guul maha marka, soo guul Ilaahay sii maayo. Shalayna soo macnaha meel uu ku gabado muusan lahayn, meel uu macnaha xataa salaad ku tukadu lahaa. Maantana wakaa adduunka oo dhan baa ka wada hayeysanaya, boqorrada adduunku waraaqo u wada qoraya oo waraaqduu soo qoray tixgelin weyn siinaya, oo qaar baa hadiyad usoo diraya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo yani ay laga yaabo inay tahay inay iska sasabayaan, ama kugu soo dhaqaajiyaa isleeyihi, ama kugu soo dhaqaajiyaa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ballanqaadkiisii, wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi. Rabbi subxaana wa tacala waa u fuliyey nabigiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo maarka wale marka taariikhda haddaad soo raacdaan min ladun nabiyillaahi Nuux calayhi salaam ilaa rasuulkeena laga soo gaaro sal alay wasalam, siraaca iyo looltanka xadaaradaha iyo afkaarta iyo dowladaha iyo basharku waa jiri jiray. Natiijadiisa waxay ahaan jirtay waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa intaa dheer oo shawaahidda ka mid ah inay muslimiintu mustaqbalka leeyihiin biidn illah alakhbaar annabawiya, nebiga axaadiistiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wa huwa asaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu ku hadlaayay hadal layska yidhi maaha, waa waxyi samada ka yimid oo Rabbi ka soo gaadhay subxana wa tacala. Isaguna wuxuu inoo sheegay mustaqbalka inay mu'miniintu yeelan doonaan. Dhowr xadiid baan xadiiskiisa ka soo qaadanayna. Xadiidka koowaad waa xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ayaa warinaya, Abu Daawuud ibn Tayaalis iyo Axmed iyo Bazaar baa soo saaray. Ciraaqina wuxuu leeyahay xadiidkaasi waa saxiix. Haytamina wuxuu leeyahay rijaalu rijaalu saxiix, rijaaluhu hiqaatun. Ashaykh Alalbani caleyh raxmat ullah isaguna wuu saxiixinaya xadiidku. Waa Nucmaan ibn Bashiir baa wuxuu yidhi: kunaa qucuudan fi lmasjidi, masaajidkaan fadhinay, wa kaana Bashiirun rajulan yakufu xadiidahu. Aabbahay Bashiirna wuxuu ahaa nin aan sheekayninoo sheekadiisa ceshada, ma sheeko badnayn, ila dadka qaar baa iska aamusan oo iska afkaaban. Fa jaa'a Abu Thaclabata Alkhushani, saxaabiga magacaale baa yimid annagoo meeshii fadhina. Markaasaa wuxuu yihi: yaa Bashiir bna Sacdin, ataxfadu xadiida rasuuli llahi sal lay slam bilumaraa? Ma xifdisan tahay xadiidkii nebiga sal lay slam ee madaxda ku saabsanaa? Xudayfa marka meesha fadhiya, intuusan jawaabinba ayaa Xudayfa wuxuu yidhi: ana axfadu khudbatahu, anaa xifdisan buu yidhi nabigu hadalkuu ka yidhi madaxda. Haye balsooda. Fajalasa Abu Thaclaba Fadhiistay lianna baadiduu raadinayay buu helay, sooma si fiican buu fadhiistay. Xudayfa marka hadalka bilaabo wuxuu yidhi, rasuul Allah wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: takunu nubuwatu fiikum maa shaaa Allahu an takun, uma yarfacuha Allahu ida shaaa an yarfacaha, uma takunu khilaafatun cala minhaaji nubuwa, fatakunu fiikum maa shaaa Allahu an takun, uma yarfacuha Allahu ida shaaa an yarfacaha, uma takunu mulkan caadan, fayakunu ma shaaa Allahu an yakun, uma yarfacuha ida shaaa an yarfacaha, uma yakunu mulkan jabriyan, fatakunu ma shaaa Allahu an takun, uma yarfacuha ida shaaa an yarfacaha, uma takunu khilaafatun cala minhaaji nubuwa. Fasakata rasuulu llahi sala alla alay slam. U fiirsada xadiiska. Nebigu wuxuu yidhi sal alay slam, nebinimadu dhexdiinna waxay joogi doontaa intii Ilaahay doono. Markii Ilaahay uu ku talagalo inuu qaadana waa la qaadi. Nebinimadu intay dhexdeena joogtay 23 sano. Waxaa ka dambayn doona bu Nabi sal alay wasalam khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, khilaafo ku socota jidkii nebinimada ku socota, ayaduna intii Ilaahay ku talagalay bay dhexdiina joogi, kadibna waa la qaadi buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Khilaafadaasi manhajkii nebiga ku socotiyo jidkii nubuwada, ayadana sida xadiid kale ku soo aroortay oo uu soo saaray Axmed iyo Tirmidi, Abu Yacla, Ibni Xibbaan, Shaykhulalbanina caleyhi raxmatullahi uu saxiixinayo, xadiidkaas sida ku soo aroortay alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa waa 30 sano bacda nabiy sal lay slam. Wuxuu rasuulku yidhi alkhilaafatu, xadiidka Safina yaa laga wari, Safina laga warinaya, alkhilaafatu fii ummati 30 sanatan uma mulkun bacda dalika. Khilaafada manhajkii nubuwada ku socotaa ummaddeeda dhexdeeda 30 sanay joogi doontaa, kadibna boqortooyaa bedeli doonta buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. 30-kaa sano markii dhimashada nebiga laga soo bilaabo waxay ku eg tahay khilaafadii Xasan ibni Caliyin radi allahu canhu, 40-kiiba dhamaatay. Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib, yacni waxaa gelaya alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa, waxaa soo gelaya khilaafadii Abubakar, midii Cumar, midii Cuthmaan iyo midii Cali iyo Xasan ibnu Caliyin oo 6 bilood ah. Intaasaa gelaysa. Kadib waxaa ka dambayn doona buu middaas intii Ilaahay ku talagalay dhexdiina joogi doontaa, kadibna waa la qaadi doonaa markuu Ilahay ku talagalay subxaana wa tacaala. Maxaa ka dambayn doona? Waxaa ka dambayn doona nabi sal lay slam uma takunu mulkan caadan, boqortooyo iyo macnaha waxa weeye mulki caada. Caadku macnaha waxa weeye kuwa joogana qaniinyay ku qabsanayaan, dadka iyo raciyaddana way qaniinayaan oo dulmi iyo dhib bay ku hayaan bulshada. Qaniinyay ku qabsadeenta culimmadu waxay ku fasirayaan iyo qaniyadaa waxay ku fasirayaan yacni boqortooyo dhaxal ku imaanaysa oo layska dhaxlayo. Ayaduna waxay ka bilaabatay boqorrada muslimiinta. Waxaa ugu horreeyey Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan oo sanadkii 40aad ee hijriga qabtay, laakiin isagu wixii 20 sano hayay, 20kiisa sano si fiican buu muslimiinta u maamulayay oo cadaalad buu ku maamulayay. Wixii ka dambeeyey baa marka qasku bilowday, wixii ka dambeeyey baa qasku bilowday. Laga bilaabo Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan markuu xukunkii u dhammaaday sanadkii 60aad ee hijriga, markaa laga bilaabo waxaa bilowday boqortooyo la kala dhaxlayo. Maxaa yeele wiilkiisuu ku wareejiyey, saasaa loo kala dhaxlay, ama adeer ama aabe ama wiil baa lagu kala dhexlayay. Waxaa sidaa ku dhammaatay boqortooyadii ama mulkigii reer Bani Umaya. Waxaa uga dambeeyey reer Bani Cabaas oo Cabaasiyiinta la yidhaahdo, isaguna saasuu ku socday ilaa 656dii uu khaliifkii ugu dambeeyey Cabaasiga ahaa, macnaha waxa weye ay dileen nimankii Tataarka ee kasoo duulay, yani Shiinaha ama Maquul kasoo duulay macnaha. Marka waxay ku socotay dhaxal la kala dhaxlay, wahaakadaa kuwii ka dambeeyeyna saasay ku socotay. Taasina intii la doonay idin dhex joogi buu nabigu sal alay wasalam. Kadibna goortii Ilaahay ku talagalaa la bedeli oo la qaadi, waa la kor yeeli. Maxaa ka dambayn doona? Uma takunu mulkan jabriyan, mulki iyo madaxnimo qasab ah. Ka tegey ee meesha tegayna qasab buu ku tegey, kooxda tagtayna xoog bay ku tagtay, dadkana xoog bay ku haystaan. Boqortooy madaxdaasaa imaan doonta.
Xilligaasay muslimiintu mari doonaan. Waxay u eg tahay marka xilligaasi inuu yahay xilliga aan hadda ku jirno, sooma? Xilliga aan hadda ku jirno inay tahay. Ayib, taasina intii la doonay idinla joogi oo Rabbi subxaana wa tacaala uu daynayaa. Marka kadibna waa la qaadi doonaa, Nabigu sal lay slam, waa la bedeli doonaa. Maxaa ka dambayn doonaa? Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Waxaa ka dambayn doonta khilaafo oo jidkii nebinimada ku socota. Markaasuu nebigu aamusay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Soomaaliya walaalayaal, maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa, teedii labaad baan sugaynaa. Saas way macana. Xadiidka nabigu sal alay wasalam wuxuu qeexay maraaxisha ay ummadda siyaasadeeda iyo mulkigeeda iyo maamulkeedu mari doono ayuu nebigu tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Aakhirkiisana wuxuu ku muujiyey inay muslimiinta u dambayn doonto khilaafo iyo madax ku socota jidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dariiqadii nubuwadana haysa. Saasaa rasuulkeenu tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiista macnaha kutusaya waxaa ka mid inay guusha yeelanayaan muslimiintu. Xadiidka Abu Hurayra, Imaam Muslim iyo Bukhaari labaduba soo saareen, nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa taquumu asaacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud fayaqtuluhum almuslimuun xataa yakhtali'a alyahuudiyu wara'a alxajari walshajar fayaqulu alxajaru aw alshajar: ya muslim, ya Cabdallah, hada yahuudiyun fatacaal faqtulhu ila algarqad fainahu min shajari alyahuud. Buu nabigu uri sal lay slam. Saacaddu ma qumayso, qiyaamadu ma dhacayso ilaa muslimiintu ay yahuudda la dagaalamaan oo muslimiintu ay laayaan oo ka adkaadaan, ilaa yahuudigu uu geedaha gadaashooda iyo dhagaxyaanta gadaashooda uu ku gabado, ku cararo, ku dhunto. Markaasaa dhagix iyo geedihii baa ka hiilinaya oo waxay leeyihiin: war muslimow, war addoonkii Ilaahayow, yahuudi baa gadaasheeda ku gabanaya, kaalay dil. Ilaa geedka qarqadka la yidhahdo mooyaane, waa geedaha yahuud buu nabigu yuri sal lla alay slam. Geedka unbaa u hiilin doona, laakiin khalqiga intiisa kaloo dhan jamaadaadku way ka safan doonaan oo muslimiinta iyo dadka ahliimaanka bay la safan doonaan. Xadiidkaasna nebigu wuxuu ku tilmaamayaa qiyaamadu markay soo dhowdahay inay muslimiintu yahuudda ka guulaysan doonaan. Yahuuddu muslimiinta beerkooda iyo wadnahooda waxay soo degeen muddo hadda 50 sano laga joogo, soo saas maaha? Taqriiban dhowr kun oo sano yahuudi wax dowladda adduunka kumayna yeelan. Cahdigii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, reer Bani Israiil marka laga soo bilaabo, oo markuu Nebi Sulaymaan dhintay laba mamlaka ay u qaybsameen, mamlaka sharqiya, mamlaka qarbiya, oo markaasi inta Ilaahay kuwa gaala ah ku sii daayay la baabi'iyey. Yacni laga soo bilaabo markaa yahuudi adduunka waxay ku ahayd bulsho aan kayaan lahayn oon jiritaan lahayn oo bulshooyinka adduunka ku hoos nool. Shalay tadan dhow 50 sano ka hor bay dowladii u dhalatay. Dowladda yaa dhaliyay mataqaanaa? Yaa halkaa keenay? Reer galbeedkaa keenay, Ingiriiskaa keenay. Ingiriiskoo markaa adduunka macnaha waxa weye intiisa badan ka talinayay baa yahuud wuxuu dejiyey wadnaha muslimiinta. Ayib, markay saa u yimaadeenba soo siraac iyo looltan ma bilaabeen iyagii muslimiinta. Qacdiya yeedhay ee markaa bilaabatay ilaa hadday taaganta. Si walbaa la isugu dayey, camaliyatu salaam baa la yidhi, bal wuxuuna la isaga tanaasulaa la yidhi, wax walbaa la jeexjeexay, waxba waa ka soconay. Soo saas ma? Lianna meel Ilaahay uu rabay yuu ku wadaa, meel Rabbi qadaray oo qorsheeyey bay arrintu ku socotaa. Wax meel Ilaahay qorsheeyey ku socdana nina ma baajin karo. Soo saas ma? Waxaa lala sugayaa arrintan iyada ah goortay soo noqon lahaayeen oo adduunka imaan lahaayeen dadkii mudnaa Ilaahay inuu u hiiliyo subxana wa tacala. Mu'miniintii mudnaa hiilada Ilaahay iyo nasriga Ilaahay inay adduunka yimaadaan yaa lala sugayaa qadiyadan iyo arrinta. Intay kuwaasi imaanayaanna wax dhammaanaya ma jiro, laguna kala adkaan maayo, ayaduna wax riixi mayso. Yacni marmar waa laga yaabaa walxarbu sijaalun, laakiin waxa weeyaan inay qadiyadaasi lasoo afjaraayo maya. Dagaalkaa weyn ee nabigeenu sheegay sal alay wasalam ee xataa geeduhu ka qaybgeli doonaan ayay arrintu kusii socotaa. Saa inaan u faahno sooma? Guush maxay noqon doontaa natiijada dagaalkaasi? Natiijada dagaalkaasi waxay noqon doontaa fayaqtuluhum lmuslimuuna, muslimiinta ka adkaan doonta. Soo guul maaha iyado? Rasuulkeennaa sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, alladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa illa waxyu yuuxa. Waxaa ka mid a nusuusta tilmaamaysa nabiga ka sugan sal alay slam mustaqbalka inay muslimiintu leeyihiin xadiidka Tamiimu Daari.
Wuxuu nabigu yuri sal alay slam, xadiidkan waxaa soo saaray Axmed iyo Xaakim baa soo saaray calaa sharti Muslim, shawaahid badanna waa leeyahay. Wuxuu nabigu yuri sal alay slam: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabarin ila adkhalahu Allahu hada addiin bicizi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizu Allahu bihi alislaam wa dullan yudilu Allahu bihi alkufra. Wuxuu nabigu yuri sal lay slam oo ku dhaartay walle inuu arrinkani gaadhi, waa islaamka, in meel kastoo habeenkiiyo maalintu ay gaadho way uu gaadhi buu nabigu sal lay slam. Habeenkiiyo maalintu intay gaadhay soo calaa wajhi kula ardiya ku dhan, dhulka oo dhan buu wejigiiyo waxaa gaadha iftiinka iyo mugdiga habeenka, iftiinka maalinta. Meel kastoo habeen ama maalin gaadho islaamku waa gaadhi buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa ku dhaartay. Allana ka tegi maayo guri dhoobo ka samaysan iyo guri ka samaysan dhogor midna ilaa uu islaamnimada wuu gelin. Guri kasta oo lagu nool yahay islaamnimadu way geli. Maxay ku geli? Bicizi casiizin, cizi iyo sharaf dadka ahlul iimaanka iyo islaamku ay leeyihiin, iyo dulli iyo yacni hoosayn ay leeyihiin dadka gaaladii ay leeyihiin. Saas macana. Qaar baa waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa islaamka ayaa ducaaddaa tegay oo America iyo ilaa Yurub iyo yani waxa weye ilaa Sharq al Aqsa iyo meel kastay tegayaanoo ducaadii baa diinta dadka gaadhsiinaya. Islaam xoog le baa geli dhulka, islaam xoog loo awood loo dowlad leh baa dhulka geliya. Wadaad iska socda ma ah, Qur-aanka ma hadlayo, daaci iska socda lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa bicizi casiizin aw bidulli daliilin baa laga hadlaya. Islaam awood la waay waxaa gelaya dhulka, saas way macana. Waana laaban tahay oo waata soo socota biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadda ka horna waa gashay oo waa kii Shiinahana gaadhay ilaa Faransana islaamku gaadhay. Ayib, xadiidka kaleeta waxa weeye waa xadiid isaguna aada u cajib badan oo bishaara ah oo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu inooga tegey. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed iyo Daarimi, Xaakim wuuna saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay, Asheikh Alalbani caleyh raxmatullahina isaguna waa saxiixiyey. Wuxuu leeyahay Abi Qabiila, nin la yidhahda xadiiska laga warinaya, wuxuu yidhi Abu Qabiila: waxaanu la joognay Cabdullahi bni Camr bni Caas, saxaabiga la yidhahdaanu la joognay. Markaasaa Allah waxaa la weydiiyey: ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan, aqustuntiiniya aw ruumiya? Labada caasimadood ama labada magaalo toodeebaa la hor furan doonaayo muslimiintu hor qabsan doonaan, ma Qustuntiiniya mise Ruumiya? Qustuntiiniya waa caasimadii boqortooyadii Ruum oo Turkiga. Ruum wash miyaad midda kaleeto ee Ruumiyana waxa weeye ayaduna waa caasimadda Talyaaniga, Roma, soo ma? Ruumiya waa caasimadda Talyaaniga. Labadaa magaalo oo nebigu sheegay inay muslimiintu qabsan doonaan, keebay ku horayn doonaan oo la hor qabsan doonaan baa Cabdullahi bni Camr bni Caas la weydiiyey. Cabdullahi bni Camr bni Caas su-aashaa markii la weydiiyey, kitaab agtiisa yaallay oo duugoobay, waxaan dhihi lahaa sanduuq duugoobay oo agtiisa yaallay buu yihi: bal sanduuqa ii soo qabtay. Sanduuqii markii lasoo qabtay kitaabku ka soo bixiyey. Markaasaa kitaabkii buu akhriyey. Wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan, aqustuntiiniya aw ruumiya? Nebi Allah waxaa la weydiiyey buu yidhi, kitaabku meesha ka soo saaray bay ku qoranta, nebi Allah waxaa la weydiiyey sal alay slam, labada magaalo teedee baa la hor furan doonaa, ma Qustuntiiniya la hor furan doonaa mise Ruumiya mise Roma? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi buri sal alay wasalam: madiinatu Hiriqla tuftaxu awalan. Caasimadda Rome, caasimadda waxaan dhihi lahaa yani imbaraatoriyadii Rome, Hiriqla boqorkii la odhan jiray ama boqorradooda magaca laha, Hiriqla caasimadiisa Qustuntiiniya ayaa la hor qabsan doonaa buu nabigu salawatu rabbi waslamu. Macnaheedu waxa weeye Romana way ku xigtaa, sooma way ka dambaysaa. Waa xadiidka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dayib, ma dhacday muslimiintu inay Roma qabsadeen? Maya, ma dhicin. Soo inooma laabna marka? Way laaban tahay, waana soo socotaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Way soo socotaa. Shi'tum am abaytum, ama ogolaada ama diida, way imaan. Saas way macna.
Wuxuu leeyahay Alcalaamatu Alalbani caleyh raxmat ullah, xadiidkan maruu macnaha waxa weye fiqiga ka bixiyey, wuxuu yihi: waqad taxaqaqa alfatxu alwalu cala yadi Muxamedin alfatix alcuthmani kama huwa macruuf, wadalika bacda akthara min 800 sana min ikhbaari nabiy sal lay slam bilfatxi, wasayataxaqaqu alfatxu athani biidni illahi tacala walaa bud, walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Walaa shaka, hadalka sheekha wali wata, walaa shaka ayضa ana taxqiiqa alfatxi athani yastadci an tacuuda alkhilaafatu alraashidatu ila alummati almuslima. Wuxuu sheekhu leeyahay furashadii caasimadii hore Qustuntiiniya waxay dhabowday oo furay ninkii caankaa ee la odhan jiray Muxamedin Alfaatix oo Cuthmaani ahaa. Markuu furayana oo muslimiintu ay qabsanayaanna, hadalka nebigu markuu yidhi waxaa laga joogay 800 oo sanaa laga joogay. Walufiirsada, soo nebigu markii waa la qabsan doonaa, 700 oo sano iyadoo la qabsanin bay jirta. Laakiin waxaad ogaanaysaa Rabbi markuu wacdiga qaado, haddaad adigu wakti aad jeebkaaga ka keentay ku xidho oo tidhaahdo oo maxaa hadda loo la'yahay, oo ma wakti baan kugu sameeyey wey, sooma? Waktiga Ilahay baa qorsheeyey subxana wa tacala. Nabiga sal alay wasalam markii uu ku yidhi dagaalkii Xudaybiya, waxaan dhihi lahaa macnaha yani sulx heshiiskii Xudaybiya, saxaabadu markay ka soo gadoomeen, nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam, ama aayadda Qur-aankaba ku soo degtay, waad geli doontaan xaramka idinkoo nina ka cabsanay. Maya, intay sii socdeen ayaa nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi waxaad geli doontaan xaramka. Xaramkii baa laga soo celiyey. Markaasaa ragga qaarkii waxay yidhahdeen, oo soo maadan lahayn waad geli doontaan, waaba kana loo diiday, soo warkaagu maahay waad geli doontaan. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alay slam, mataqaana sanadkanaad gelaysaan miyaad iga maqashay? Ya hadda haddaad tidhaahdaan waa kalo waa dhibanahay, meel walba waa la iscaydsanaya, muslimiintii iska dhaaf, afraaddoodii yani xataa dowladahoodii baa gacan ku gabanaya. Marka nasrigii aawo? Ilaahay waktiga uu u samaystay isagaa garanay, sooma? Laakiin annaga waxaan xaqiijinaynaa oo aanu hubnaa inuu nasrigaas imaanayo. Soo saas ma? Qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Wakti iyo qadar buu Ilaahay ugu talagalay wax walba. Qadarkii Rabbi ugu talagalayna kasoo hormari maayo insha Allahu tacala. Hadalkaa sheekhu wuxuu ku leeyahay silsila saxiixa, yani wuu sii wadaayo, wuxuu leeyahay yani markaas ninkaasaa furay buu leeyahay. 800 oo sano kadib ay muslimiintu qabsadeen. Furashada labaad ee Roma muslimiintu ay furan doonaanna way xaqiiqi waa xaqiiqoobi doontaa buu Sheekh Albani, waana laga maarmaan inay xaqiiqowday dhab noqoto. Waadna ogaan doontaan warkeeda waqti kadib baad ogaan doontaan. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin, ruuxii Ilaahay daayo waa ogaan doonaa. Haddaan Ilaahay ku daynina cid walbaa ogaan doonta. Shaki ma laha marka furashada labaad ee Roma muslimiintu ay furanayaan inay ka hormari doonto inay muslimiintu u noqon doonaan oy u istaagi doonto khilaafadii ku socotay manhajka iyo jidkii nubuwada. Leanna waxa wax furanaysa waa iyada, sooma? Marka hore muslimiintu waxay u noqon doonaan diinta Ilahi subxana wa tacala. Waxaa u dhalan doonta dowlad ku socota jidkii nebinimada ku socota. Dowladda noocaasi markay u dhalato waxay bilaabi doontaa jihaadkii iyo futuuxaadkii bay bilaabi doontaa. Xaaladda way xaaladda Roma ay muslimiintu qabsan doonaan, wayna imaan doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa inay soo noqonaysana xadiidkeedii waa kaynu hadda soo marno, nabigu inoo sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga kutusay sal lay slam arrinkaa isaga, xadiid saxaabo fara badan laga wariyay, culimada qaarkoodna ay leeyihin waa mutawaatir: laa tazaalu cisaabatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum xataa ta'tiyahum asaacatu wahum calaa dalik. Qiyaamadu yacni koox ummadayda ka midii inay xaqa dushiisa ku dagaalamayso ka zuuli maayaan, oo ninkii khilaafaayo uusan wax dhiba u geysanaynin, ninkii gacan garabkooda ka baxo hiiladooda ka tagana uusan dhibaynin. Qoladaasi inay jirto arrinkaa u taagan tahay la waayi maayo ilaa ay qiyaamadu ka timaado ayagoo arrinkaa ku dul sugan. Soo maarta koox jidkii kitaabka haysta oo ku socota manhajkii nebiga iyo saxaabadana ku socda, awoodna leh, manhajkaana ku dagaalamaya inay jiraan la waayi maayo ilaa qiyaamadu ka timaado buu nabi sal lay slam, ayagoo arrinkaa ku dul sugan.
Ciddii walaalkooda ee manhajka ku waafaqsan laakiin hiiladii ay ka mudnaayeen laga waayana dhibi maayo. Ninkii manhajka ku khilaafo gaal iyo inta la socotana isaguna dhibi maayo. Yacni waxa weeye meeshay ku socdaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala wado. Nin Alla wataayo wehel uma baahno. Alla wato wehel uma baahna. Nin Ilaahay wataayo subxaana wa tacaala saad moodaysa ma aha, saas weeyaan. Ninkii la odhan jiray Salaam ibnu Abi Xuqayq baan inuu ahaa yahuudigii markii Madiine laga qaxiyey oo si walba intay isugu dayeen nabiga dacwadiisa intay ka hortagaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku guulaysan waayeen, oo Khaybar haddana loo cararay oo Khaybar lagaga daba tagoo laga qabsaday oo waxba tala ay gacantiisa ka baxday, buu yidhi: walle waan dadaalay, waxaan dadaal bixin karay waan dadaalay, walaakin man yughaalib illaha yuqlab. Ninkii Ilaahay isku taagaa laga adkaan mooye, laakiin tabar ka reebay waxaan ka rabay ma jiro. Laakiin waxaa ay qabsatay nin Ilaahay la dagaalamay waa laga adkaan, soo ma? Ina Allaha baaligu amrihi, Rabbi subxaana wa tacaala arrinkiisa wuu gaadhi, cidna ma hor istaagi karayso. Soo saas ma? Marka kooxdaasi suuli mayso, adduunka laga waayi maayo. Waxay inoo bishaaraynaysaa muslimiintu mahmaa marxalad dacfi ay galaan, marxalad tabardara ay galaan, cadaadis ay galaan, gumaysi ay galaan, weli inay rajo leeyihiin oo guusha ay heli doonaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ayuu xadiidku noo cadeeyay. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha faa'iideynaysa xadiidka xadiidulmahdi, axaadiista ku soo aroortay mahdiga oo mutawaatir ah, siday culimada xadiidku sheegayaan inay mutawaatir gaadhsiisan tahay, waa darajada ugu sarraysa qaybaha xadiiska loo qaybiyee. Ibnulqayim baa sheegay inuu mutawaatir yahay xadiidka macnaha mahdiga. Ibnu Xajar Casqalaani baa sheegay, oo Suyuuti baa sheegay, oo Sakhaawi baa sheegay, oo Safarini baa sheegay, oo Katani baa sheegay, Shawkani baa sheegay iyo qeybkoodba. Axaadiidta mahdiga ku soo arooray waa mutawaatir bay leeyihin. Mahdiga waxa way qisadiisu waa nin nebigu yidhi sal alay slam gadaal buu ka imaan doonaa, aakhiru zamaanku imaan doonaa. Waa nin magacaygu iyo magaciisu ay iswaafaqsan yihiin, magaca aabbihii iyo magaca aabbahayna ay iswaafaqsan yihiin. Adduunyada ayuu imaan doonaa, muslimiintuu hogaamin doonaa, dhulka ayuuna cadaalad ka buuxin doonaa dulmi markii laga buuxiyey kadib. Ya dulmi markii dhulka laga buuxiyey kadib oo gaala ka talisay iyo gaala raac oo cadaaladii dhimatay oo dulmi iyo shirki iyo gaalnimo lagu maamulay dhulka, markaa kadib buu imaan doonaa, markaasuu dhulka cadaalad kusoo celin doonaa. Ninkaasi waa imaan doonaa, nabigaana inoo sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiistiisuna waa mutawaatir. Bal axaadiista qaarkood waxay ku tusaysaa in uu ku soo dhowaanayo mahdiga soo bixitaankiisu xilliga uu soo dhow yahay Masiixu Dajaal inuu soo baxo, isla markaa wax yar kadibna inuu soo degi doono Nabi Ciise calayhi salaam oo isaguna yacni waktigiisa hogaamin doona muslimiinta. Wahaakada guul dambe marka waxay u dambayn doonaan mu'miniinta. Sidaas daraaddeed baa nabigu wuxu uhi sal alay slam kooxdaasi inay adag tahay oy talinayso adduunka ka xoog badan tahay ka zulimayso ilaa kooxdooda ugu dambaysa qiyaamadu markay sii gabagaboobayso dabayl fududi intay timaado ay nafta ka qaato. Markay qoladaasi tagaan ayaa dhulka waxaa isugu soo hadhaya shiraaru nnaas, dadka kuwii ugu shar badnaa, yatahaarajuuna ka tahaaruji lxumur, dameeruhu say isu fulaan oo kaleeto bannaanaha isugu furfulay, kuwaasoo kala soo hadhi doona nabi sal lay slam. Fa calayhim taquumu saaca, kuwaasay qiyaamadu ku duldhici doontaa. Markay ilaa qiyaamadu ka soo dhowaato dad muslimiina oo awood leh, diin Ilaahayna ku toosan, manhajkii nabigana haya ayaa jiri doona biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Muxaadarada waxaan ku talagalay inay hal darsi noqoto, laakiin way dheerta, waxoogaa baa sii la. Marka waxay la tahay aynu ka dhiganno habeen kale insha Allah yaan khatimi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu hadda soo marnay oo keliya Allah subxaana wa tacaala inuu ballanqaad bixiyey, sunnada kawnigaana inayba saa ahayd oo taariikhda haddii la raaco inuu arrinku saa ahaa, axaadiista nebigana sal alay slam markii iyadana loo tago in ay muujinayso inay mu'miniintu awoodda yeelan doonaan oy mustaqbalka talin doonaan oy diinta islaamka xoogaysan doonto. Intaas ayaa hadda darsigeena khulaasadiisu uu yahay. Qaybtiisa labaadna insha Allahu tacala habeen kale ka dhigan doonaa, dib baa laga ilaalin doonaa. Hada billahi tawfiiq, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.